Waniyo ummaddu bilaa abaalsanaa. Ma Muuse Biixi baa madaxweyne noqon lahaa haddaan Habar Jecla saarin? Wallahi inaan weligii noqdeen. Waxaan leeyahay, berrina waxaa arki doontaan iyadoo Garxaaj si Arab lagu leeyahay haddaan noo codo weydaan Hargeysa oo limaysaan mala annagana waabana lagu odhan doonaa. War Habar Jecla Hargeysa waa ka deegaan, cid u diidi kartaana ma jirto. Run baan idiin sheegayaa, cid u diidi karaa adeer ma jirto. Waayahay, tii isbeddelkeenaynu kusoo noqonayna. Dalka waa hayaamay, dalkii waa dhaqaaqay, dabayl baa socota. War waxaan idin leeyahay, baasha xejista, xejista. Waxaan maanta aada iyo aada ugu farxay oon galabta ku farxay madax dhaqmeedkii Arab oo sidaa ciro gacmaha wada haysta oo aroortana bal gobolkii Hawd ku gelbinaya, shir weynna ka soo saari doona go-aano adag. Maasha Allah, meesha cid ku hadhay ma jirto. Iminka shirarkii waxaa bilaabmay beelaha Habar Jeclaa inoo baalalaysay. Maanta waxaa ku xigay madax dhaqmeedkii Habar Awal oo suldaankoodii guud hogaaminayo. Berri Arab baa ku xiga, kii Samaroon baa ku xiga, kii Ayuub baa ku xiga, kii Tojeclaa ku xiga. Waryaha Muuse adeero, maad iska dayn doorashada, maad iska tegi. Kolleyba Muuse anigu waan kusii nabadgelyeynayna, hadal xuna kuma odhanayno. Kubadduna waa barcad iyo badmadow. Dadka muraaro dilaacsanna waxaan leeyahay, waa la kala tegi maayo. Waxaa iminka soo baxday intan u dambeysay dalka inay cid gaarisa siisay. Weli ma aragteen qof beesha Arabahoo kule anigaa sidaa yeeli, haddii aan sidaa la yeeli saasaan samaynay? Aad bay arrintaas u adag tahay. Annagoo ada reerkii Hargeysa ugu dagaalka badnaaya, cidna ma durno, cidna kuma xukuma nidhaahno, cidna kelmad xun kuma nidhaahno. Maanta haddii laga helo Muuse Biixi, berriba nin kaloo Habar Awaleh waa iman karaa. War qaranka dalkan ninan qof kama laha. Yacni maanta durba waxaa soo baxaya jabayey baroor sideediia hoogayey balaaye iyo baas. War Habar Awal qarankan isbedel doonna way ku jirtaa, muxaafidkana way ku jirtaa. Maanta meesha waxaa ka baxay waxa la yidhahda qabiil. Ummaddu waa isbedel doon. Sultaan Xasan, sultaankii guud Habar Awal, wuxuu yidhi maanta qaran baynu nahay. Shalay jeegaan baan saxiixayay, dhinac baan saxiixayay buuhi. Wallahi ninkaas waa fariid. Laba jeer baan jeegaanta saxiixay buuhi, 2009-kii iyo 17-kii. Qaranka Somaliland maan saxiixina, jeegaan qaybaan saxiixay buuhi. Maantana waxaan saxiixay buuhi go-aanka Habar Jecle gaadha isbedel doonka ah ayaan aniguna saxiixii ku jiiday buuhi. Maanta waa qaran baa loo guurayaa, kooxihii baa laga guurayaa iyo jeegaamaysigii buuhi. Waxaan leeyahay maanta Hargeysana waa arkayseen ninkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkuu istaagaaba. Maalin horaan dee sheego, waxaan dadka nima malaa'ig baa kusoo qabtaa meel allaala meesha dhagaxa dhulka loo cirka loo tuuraa dhul ku dhici maayo. War maxaramkiibaa war sheertee leegtaba saara. Marka waxa weeye dalkii waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay, dalkii waa isbedel doon. Madaxweynaha lixaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim. Ninkii diidan iyo ninkii diidan, dabeyl baa socota, dabaysha dhinacaaga ka raac, cidlaha ku gadoomi. Alla niyo kaale, alla kuwii baa u daran. Maxaan cunaadii digsi xaga toojin dagaagay, alla maxaa jin dagaagay, hoogay ba'ay qaadi doonaa. Laanubaa ogjin dagaagaga Hargeysa ku wada baktiyi doonaa. Iimaanka Ilaahay idinka qaad. Maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, caruurtayada siina soo gagaab wixii waa la waayay. Iimaan laawayaal. Sheertii leegtaba saara, sheertii leegtaba saara. Maasha Allah, innaga waxaa inoo ballana haddaynu isbedel doon nahay, fadhadhaqna ma geynayno, cidna qabiil kuma durayno, inagu isbedel doon.
Baynu nahay, waxaynu rabnaa Somaliland, Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynaa. Insha Allah waxaynu qarankeena u horseedi doonaa Somaliland la wada leeyahay. Waxaynu qarankeena u horseedi doonaa cadaalad. Waxaynu u halgamaynaa maaha Garxaajiso madaxweyne noqda, waxaynu u halgamaynaa waa cadaalad. Waxaynu u halgamaynaa Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay oo uu inagu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taynu u halgamaynaa waa taa. Uma halgamayno reer aynu meel saarno. Hadafkeennu maaha. Hadafkeennu waa leadership dhaba inaynu helno oo shacbiga Somaliland si cadaalad u hogaamiya, sinaan u hogaamiya, oo aniga iyo kaa kale aanan kala xigsan, oo aan kala xigsan gobolka ugu barya iyo ka ugu galbeedeeya, u cadaalad sooro, u xaq soora. Aan kaan wadanaa waa sidaa. Waxaynu ka guuraynaa cadaalad darro, waxaynu ka guuraynaa dulmi, waxaynu ka guuraynaa eex, waxaynu ka guuraynaa Somaliland la kala leeyahay, waxaynu ka guuraynaa qaran la kala yeeshay. Waxaas oo dhan baynu ka guuraynaa. Waxaynu u guuraynaa dadku waa inay fahmaan. Waxaynu ka guuraynana waa inaa fahantaan. Wax been la yidhaahdaa innaga waa inaga hadhan tahay. Waxaynu u guurayno dadkeennu waa inaa aada u fahantaan. Maxaynu dhibsannay? Maxaynu ka guuraynaa? Waxaynu ka guuraynaa 7daas sano maxaynu soo maray dhibaato. Wixii dhibaatayna soo maray inaan dibna inoogu soo noqon, hoggaan xumadii oo kale inaan dib inoogu dhicin, qaranka inaan la kala sheegan, inaan caburintii iman, ku jiqsii inaan laynagu wadin, cadaalad darro, eex, qabiil, qaraaba kiil, gobol ukiil, degma ukiil inaanay dalka ka dhicin ayaynu maanta ka wada dhiidhinay oo inu u noqonnay isbeddel doon. Insha Allaahu waynu ugu ducaynaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noqdo hogaamiyaha Somaliland ugu wanaagsan. Waanu noqonayaa, astaanteediina waa leeyahay, hoggaanka ugu wanaagsan insha Allahu ee qaranka si saxa hogaamiya insha Allahu ayuu Cabdiraxmaan noqon doonaa. Ma noqon doono inankaan walaashay dhashayna howlaha guud hay hayo, midna diyaaradda hay hayo, inaad erkay maaliyadda hay hayo, inaad erkay jaranka hay hayo, inaad erkay hay hayo hanti dhowrka. Wax soconaya maaha. Hantida danta guudna inankaan abtiga u hay haysoo wada sharciyeeyo oo qorshaynta aan u dhiibo, caqligal maaha. Wixii dhacayba way dhaceen. Insha Allah waxaynu u guuraynaa maanta qaran loo siman yahay. Ballankeenuna waa markaa qaran loo siman yahay ayaynu insha Allahu u wada guuraynaa. Maaha inaan anugu wax helo, waxa weeyaan inay Somaliland wax heshaynu inagu u soconnaa. Macallin reer wax helo uma soconno, in shaqsi helo uma soconno. Waxaynu u soconnaa maanta Somaliland loo siman yahay in shacbigu helo, yar iyo weynna halkaa la yska arko, beel kastaaba xaqeedii halkaa ka hesho. Inagu taasaynu u soconnaa. Waxaan leenahay Kulmiyow bye bye, bye bye, Kulmiyow hodhodho, Kulmiyow hodhodho. Nabaday, aad baan idiin salaamay dhammaantiinba.